Maqlay markiian calanka dhidibnay, ma 30 guuraynu dhaafnay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Ma juun baan dhega barjownay? Ma luuliyaan dhaxal ka weynay? Dhibahana hayaa tarweynaa. Raggii gobanimaada dhaliyey miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimana noolayn? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimana noolayn? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiiggi dadka qulqulaya? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiiggi dadka qulqulaya? Dhurwaaya miyaa cabbaya? Dunoodhaygagno wareere, ninkii madaxweyne dhaarta dhubada dalka ugu horeeyey, dhambaalka midnimo saxeexay, dhiiggiisa markii la doortay, xukunka xaragada u dhiibay, makastuu ma inay ku dhee.
Jirdilkii hooyadii xaamilada ahayd. Taxanaha Soomaali Waa Walaalo waxaa diyaariyey oo qoray Maxamed Sharmaake. Waxa ay lahayd uur 9 toddobaad ah markii uu jirdilku ka bilaabmay. 5 bilood oo xidhiidh ah waxaa hooyo Nuuro si bahalnimo ah loo jirdilay ilaa iyo ay gaadhay heer ay miirbeesho. Keligeed ayaa lagu xidhay qol yar oo sabad ka samaysan. Wehelka qura ee ay haysatay wuxuu ahaa qaylada ka soo yeedhaysa dadka sida waxshinimada ah loogu jirdilayo qolalka kale ee ku hareeraysan. Cuntadeedu waxa ay ahayd in marmar loo keeno roodhi engegan qalalan oo lasoo raaciyey biyo yar. Xitaa waxaa loo diiday inay suuliga isticmaasho. Xaajadeedana waxa ay ku gudan jirtay isla qolka yar ee ay ku xidhan tahay. Ciidanka xabsiga haystay ayaa isla qolka ay ku jirto kaadida la iman jiray, iyaga oo hooyadan uurka leh korkeega ku kaadin jiray. Waxa ay madaxa u gelin jireen bac, kadib waxa ay ku muquunin jireen biyo dhexdood ilaa ay ku sigato dhimasho. Isla markaasi waxaa dhafoorka lagaga qaban jiray qoriga afkiisa. In ninkeygu uu SNM ku biiray ayaa ahayd marmarsiyaha keliya ee qiilka looga dhigtay in sidaas bahalnimada ah loo jirdilo qof birimageydo ah oo cid in uun damiirlihi aanay xagtin u qoodheen. Xitaa hadday dhab ahayd eeddaasi, iyaduma ninkiiba dembi ay qirayaan inuu qof kala galay, sidee ayaa loo dul saari karayaa iyada? Nuura Maxamed waa hooyo 36 jir ah. Waraysigan London ayaa lagaga qaaday 1990-kii. Waxa ay sheekadeeda u soo tabinaysaa si adkaysi iyo sharafi ka muuqato. Marka qura ee ay ilmadu indhaheega qoynaysaana waa kolka ay xasuusato afarteedii hablood ee ay kaga timid xeryihii qaxootiga. Tacaddi badan kadib Nuura waa ay baxsatay. Iyada iyo hablaheeguba waxa ay ka tallaabeen xadka Itoobiya. Jirdilkii badnaa ee loo geystay wuxuu ku keenay dhiigbax gudeed. Sida oo kale waxaa iskugu darsamay xanuunka duumada iyo rafaadkii ka soo gaadhay baxsadkii dheeraa ee ay soo gashay. Mararka qaar dharaaro ayay socon jireen si ay in uun biyo u helaan. Kolka uu roobku da'ana waxay kaga gaban jireen isla geedaha hoostooda. Qoyskaasi wuxuu ku badbaaday kaymaha dhexdooda oo ay kaga dhuuman jireen askartii dowladda. Dabcan dugaagga ayay ka dhowaysteen ciidankii Afweyne.
Addis Ababa dhakhtarrada jooga waxa ay u sheegeen in aanay waxba ka qaban karaynin xaaladeeda caafimaad. Kadib ayaa ururka Medical Foundation for the Care of Victims of Terror uu siiyey fiise ay ku tagto Boqortooyada Britain si loogu soo daaweeyo, inkasta oo kolkii dambe ay magangelyo heshay. Ururkaasi hadda wuxuu magaciisa u bedelay Freedom from Terror. Iminka qudheeda nabar buluug ah ayaa ka muuqda garabka bidix ee Nuura, kaasi oo ah dhaawac ka soo gaadhay soodhka qoriga. Cagaheega, inkastoo ay imika xidhan tahay kabo buudh ah, haddana waxaa ka sii muuqda nabaradii ay ku dhigeen silsiladihii lugaha lagaga xidhi jiray intii ay xabsiga ku jirtay. Sida oo kale hooyadani kuma dhawaaqi karto xarfaha shaqalada ah ee Ingiriisiga, maadaama oo ay ka dhaawacantay lafaha daanka oo si joogto ah loogu garaaci jiray qori dabadii, feedh iyo dharbaaxaba. Hooye Nuura Maxamed waxa ay sheegtay in daryeelka caafimaad ee loo fidiyo uu mar labaad dareensiiyey inay weli nooshahay oo aanay rajo dhigin, waxaana loo ballan qaaday in ciyaalkeega loo keeni doono. Dabcan dadka sidaasi ugu naxariisanaya waxay u badan yihiin gaalo, halka kuwa sidaas u galay ay ahaayeen Soomaali. Waraysigan waxaa lagaga qaaday dhisme London ku yaallo oo lagu ururiyo dadka dhibanayaasha u ah talisyadii ugu bahalsanaa ee dunida ka jiray wakhtigaas. Labada sawir ee hoose, midi waa joornaalkii lagu soo daabacay ee sheekada Nuure Maxamed 1990-kii. Sawirka kalena waa sawir hore oo laga qaaday isla Nuura qarnigii 21aad. Sheekada joornaalka waxaan u kala horraysiiyey sidii ay u kala horraysay dhacdooyinku.
Maqlay markiian calanka dhidibnay, ma 30 guuraynu dhaafnay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Ma juun baan dhega barjownay? Ma luuliyaan dhaxal ka weynay? Dhibahana hayaa tarweynaa. Raggii gobanimaada dhaliyey miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimana noolayn? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimana noolayn? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiigi dadka qulqulaya? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiigi dadka qulqulaya? Dhurwaaya miyaa cabbaya? Dunodhaygagno wareere, ninkii madaxweyne dhaarta dhubada dalka ugu horeeyey, dhambaalka midnimo saxeexay, dhiiggiisa markii la doortay, xukunka xaragada u dhiibay, makastuu ma inay ku dhee.
Burco, xasuuqii 43-ka qof, taxanaha Soomaali waa Walaalo, qaybtanna waa qaybtii afraad. Qorshuhu wuxuu ahaa in la toogto 45-ka ninba, balse waxaa laga reebay Indho Deero iyo Koofiyad Dheere oo labaduba ahaayeen ganacsadayaal lacaga badan ku lahaa bangiyada. Badanka 43-ka nin ee la toogtay waxa ay ku xidhnaayeen xabsiga dhexe ee Burco, waxaana ay ku xukunaayeen waxyaabo kala duwan. Qaar badani waxay ahaayeen ganacsatadii jaadka ee ku eedaysnaa inay soo dhoofiyeen jaadka. Bishii Disembar 1984-kii, kolkii ay dowladdu ka war heshay joogitaanka SNM ee Buuraha Shiikh, waxaa la laalay idil ahaan xukunadii loo haystay 43-kaasi maxbuus, waxaana si isku mid ah hal mar loogu wada xukumay inay xidhiir la leeyihiin SNM. Dhibanayaashaas Qaar ka mid ah waxaa laga soo ururiyey magaalada Sheikh, waxaana la geeyey Burco. Waxaa la xukumay iyada oo aan lala sugin wax maxkamad ah, waxaana dhammaantood la toogtay isla maalintii, kolka laga reebo laba nin, Indho Deero iyo Koofiyad Dheere. Dabcan waxa ay ka baqayeen in dilka labadaas nin ee magaca lihi uu cimrigooga soo gaabin karo. Maryan oo ahayd hooyo sideed carruur ah dhashay, ninkeeguna wuxuu ku jiray 43 nin ee la tooganayey. Askartii dowladda ayaa albaabka gurigeega ku soo garaacay si ay goobjoog ugu noqoto toogashada ninkeega iyo 42-ka kale, oo ay welibana sacab iyo mashxaradna iskugu darto. Hooyadaasi waxa ay diiday, albaabkiina way furi weyday ilaa iyo ay askartii inta ay albaabkii ku jabiyeen ay timaha soo qabteen. Wiil Dhimbiil la odhan jiray oo goobtaasi joogay ayaa aad uga xumaaday, ciidankiina wuxuu ka baryey inay hooyada sidan ka daayaan, balse mid askartii ka mid ahaa ayaa ku soo jeedsaday oo isla bartii ku toogtay. Dilka Dhimbiil tirada xasuuqa maalintaa wuxuu ka dhigay 44 qof. Dhacdadan qof kasta oo reer Burco ah oo maalintaas Burco joogay wuu xasuustaa. Go'aanka 43-ka qof ee magaalada Burco lagu xasuuqay 20-kii Disembar 1984-kii, 7-dii subaxnimo ayaa lagu toogtay kaabadda madaarka Burco. Bal halkan aynu daalacanno qaar ka mid ah dadkii maalintaasi joogay oo ka warramaya mahadhada iyo taariikhda ay ku reebtay xasuustooda.
Albaabkay garaaceen, aabbaa ka furay, waa kaxaysteen. Runtii raggaasi qaarba mar baa la qabtay. Muddo 2 bilooda ayuu horta marka hore aabba xidhnaa. Octoobar bay ahayd markii la qabtay, Decemberna waa la dilay dhammaadkeedii. Runtii aabba habeenkii subaxii markaan la kaxeeyey, subaxii baan ugu tagnay xerada ciidanka. Runtii dadka saldhig bilays iyo dee dhabar jabin iyo meelo kalea lasii marin jiray, laakiinse xeradii milatariga ee weynayd gudaheeda ayaa ragga lagu xidhay. Halkii baanu cuntada ugu geynay. Aabba markaa wuxuu muujiyey inaan raji jirin iyo dardaaran. Intaa kadib labadaa bilood cunto inala ka qaada mooyaane nolol maana arag. Intaa waxaa xigtay maalintii arrintan aqalkii Somaliland lagaga dhawaaqay lagu gaamiyey. Raalliga hada yar haddaan emotional noqda. Runtii waxaan jecelahay calankan aad arkaysaan dad badan baa ku suntan, meelo badan baa ku suntan. Somaliland aan ilaalino.
10-kii markay ahayd baa gaari lagu qaaday kuwii la odhan jiray kuwii militariga, raggii oo dhan annagoo arkayna. Dabeedna State House-kii Burco waa garanaysaan soomaha? State House-kii baa daf la siiyey. Waanu daba soconnay, waanu daba galnay meeshii oo ciidanka iyo waxa taagan. Dee magaaladii Burcona halkaa ay taagan tahay. 12-kii duhurnimo meelay ku dhowdahay ayaa haddana baabuurka dib loogu guro, waa tililaayay, sidiiba lagu qaaday. In yar kabacdi noon sii daba ornay ilaa, maxaan ku dhahdaayey, garoonkii halkaa ka yara xigtay, annagoo laamiga sidaa u taagan halkii warshadda layrka ayaanu arkaynaba rasaasta iyo halka ragga lagu leynayo. Markaa maalintaas waxay ahayd maalin madow.
Nidaamkii ka talinayay meesha wuxuu ugu talagalay ugu quusgoyn halgankii ka socday dibadda ee SNM, ugu quusgoynayo dadweynihii deganaa halkaa ayuu u samaynayey. Taasu waxaynu odhan karnaa kuma koobnayn Burco qura, waxay ku koobnayd dalka oo dhan. Magaalada Gabiley la yidhaahdo dadku isagoo nool ba lagu guriyay ceelasha, iyaga oo nool ayaa inta lasoo qabtay inta gaas lagu shubay la gubay. Waa Gabiley. Hargeysa way noogeyn oo boqol boqol baa laysugu xidhay, way kala horreeyeen dadkani, ilaa ugu dambayntii intii Xamar u yaacday ee joogtay ee xeebta Jasiira la geynayey. Markaas taliskii ka talinayay waddanku waxay ahayd mid ugu talagalay dadkaas deganaa gobolladii waqooyi, dhulka imikana loo yaqaano Somaliland, inaanu xasuuq uu ku dhammeeyo.
Taasu sayan mar dambe u dhacdeen, mar dambe taasu say u dhacdeen. Waa sidee?
Waa Somaliland oo lagu adkaysto, waa Somaliland oo lagu adkaysto, waa Somaliland oo cadowgeeda la barto. Waayo, maxaan markaa u leeyahay? Walaayo nin weyna waanahay. Waxaana laga yaabaa axbad inaad qaar u qaataan inaan wax kala firdhinayo. Kalama firdhinaye, isku darkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed aynu u qiirsanayn. Waxaynu Faarax Cumar yidhi intuu maalin u sameeyey dad afuro, buugga kuma qoro sheekadaas, buugga waan akhriyay, ayuu yidhi dadkow ha kicina. Wuxuu yidhi dabaylshii xorriyadda Afrika ka dhacaysa Somaliland bay ka dhacaysaa, xorriyaddaa la helaa buu yidhi. Nin aada u maaragtay u sheeshboo dheer ba meel wax ka eega, xorriyaddaa la helaa, Somaliland baa lagu leynayaa buu yidhi. Waa tii dhacday, Somaliland baa lagu leeyahay. Jigjigay ahayd arrintaa, afuro Rabadaan intuu dada furiyey. Marka waxaan leeyahay arrintaasu sayan u dhicin, niman yahow, inaynu taariikh ka samayno.
Sidee baan uga badbaadi karnaa? Aanu taayada ilaashano. Aan Soomaali waxaan u soo marnay maanta qofka garanaya dee ciyaar ciyaar u dayaci maayo. Somaliland inay mataabtaan tahay dee waaba inoo axdi. Hala la ogaado in weli dad yacni weli aanu haree ka taagannahay, ciyaar ciyaarna aan cidna noogu imanayn.
Ugaan maqlay markiian calanka dhidibnay, ma 30 guuraynu dhaafnay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Ma juun baan dhega barjownay? Ma luuliyaan dhaxal ka weynay? Dhibahana hayaa tarweynaa. Raggii gobanimaada dhaliyey miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Maculimaan dhimana noolayn? Dharar xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Maculimaan dhimana noolayn? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiigi dadka qulqulaya? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiigi dadka qulqulaya? Dhurwaayo miyaa cabbaya? Dunodhaygagno wareere ninkii madaxweyne dhaarta dhubada dalka ugu horeeyey, dhambaalka midnimo saxeexay, dhiiggiisa markii la doortay, xukunka xaragada u dhiibay, makastuu ma inay ku dhee.
Taxanaha Soomaali waa Walaalo. Qormooyinkan ayaa waxaa qoray oo diyaariyey Maxamed Sharmaake. Qormadanna waa qormadii afraad, gumaadkii Gebiley iyo Togwajaale. Bishii Maarij ee sannadkii 1988-kii ayaa 25 qof oo laga soo afduubay Gebiley iyo Togwajaale ay maxkamaddii wareegaysay ee ciidanku ku xukuntay xabsi daayin. Dadkaasi idilkoodba waxay ahaayeen dad rayid ah, waxaase la saaray maxkamad ciidan. Isla maalintii ayaa xukunkii loo bedelay dil toogasho ah. Isla maalintii ayaana toogashadii lagu fuliyey, sida ay sheegayso hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch. Warbixintu sidoo kale waxa ay sheegtay in nin gaadhi watay ay ciidankii Afweyne gaadhigiisii ku joojiyeen meel ku dhow xabsiga weyn ee Hargeysa, kadibna ay ku amreen inuu ku wareejiyo furaha gaadhiga. Ninkaasi wuu diiday inuu furaha wareejiyo, isla halkii ayaana lagu toogtay. Isla warbixintaasi ay qortay hay-adda Human Rights Watch waxa ay sheegtay in nin la odhan jiray Aw Axmed Daa'uud Yuusuf ay ciidankii Afweyne ka qaadeen lacag gaadhaysa 2000 oo shilin lacagtii wakhtigaasi. Uu kula gorgortamay lacagtiisa ay isla bartii ku toogteen. Waxay ahayd budhcad shaar dowladeed u soo xidhatay si ay wax uga dhacdo, uga boobto oo ay ugu bililiqaysato. Nafta basharka ee qaaliga ah waxa ay gaadhsiiyeen heer uu qiimaheegu hoos maro furayaasha gaadhiga. La yaab ma noqonayso haddii aad maqasho in qof bini'aadin ah ay ku dileen In loogu aargudo weeraro guuldaraystay oo ay ciidankii Afweyne qaadeen SNM ayaa ahayd sababta loo gumaadayey 25-kaasi qof. Kolka loo eego indhaha dowladda, waxa farqi ah uma dhexayn qofka Somaliland ah ee dowladda taageersan iyo kala dagaalamaya. Qof kasta waxaa loo dilayey aanada SNM. Askari kasta oo ay SNM dishana waxaa lagu aarayey qof shacab ah oo magaalooyinka iska jooga. 25-kaasi qof waxaa ku jiray aabba iyo labadiisii ciyaal ahaa, waxaana lagu toogtay tuulada Gaas Dheere. Halkan haddaba ka daawo magacyada 25-kaasi ruux, Allaha u naxariiste.
Anigu waxaan ahaa Hadiid Maxamed Maxamuud, waxaana halkan ku jira abtigay rumaad oo hooyaday la dhashay, Sheekh Ciise Yuusuf Good buu ahaa. Waxaan ogsoonnahay dadkan xasuuqa loo geystay oo aad tiradoodu ay u badan tahay ayna u geysteen markaasi dadka sheeganaya markaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya, oo xilligaasi halkan uu ka talinayay markaasi mid ka mid a dhigtaytiradaasi oo la odhan jiray markaasi Tuke la odhan jiray. Marka waxaan ogsoonnahay abtigay maalintii la xasuuqayay dadkaasi la leynayey inuu ka mid ahaa dadkay ku dhici weyday markaa xabaddu, kadib qacantiisa loola tegay Sheekh Ciise oo lagu dilay ka dhiganta markaasi qacantooda ay ku dileen markaa bud iyo toorre ay ku dileen. Markaa waa mid aananu iloobi doonin, waa mid aan uga sheekayn doono ciyaalka, waa mid aan uga sheekayna ardayda, waa mid aan uga sheekayn doono taariikhdani dhammaan bulshada ku nool markaa gobolkan Gabiley. Waxaan kaloon u sheegaynaa bulshada caalamka ay ugu horreyso kooxdan Ibo oo aan uga mahadnaqayno hawsha ay galeen, uu hogaaminaya markaa Cabdicasiis oo ahaa markaa dhallinyartii xilligaasi aabbahood lagu hordilay ka dhiganta. Marka waa mid nagu reebaysa annaga murugo iyo taariikh noo gashay ka dhigantay markaasi arrinkani. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan dhallinyarta iyo ehelada ay ka dhinteen markaasi dadkaasi in taariikhdaasi la sugo, buugaagna maanta wixii ka dambeeya aan qori doonno oon u soo bandhigi doonno markaasi bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Maxamed Cali Xuseen. Marka halkan waxaa ku jira walaalkay Sheekh Mawlid Cali Xuseen. Waxaa weeye maalinkaa la dilay anuu askari baan ahaa jooga Wajaale. Maanta walaalkaa baa la dilay waa laysoo sheegay. Markii la dilay tiirkan lagu xidhay, tuka ay soo doonay aniga isagoo ciidan kuufiyad casa wata. Bartii aan joogay ayaa lagu qabtay aniga. Marka anigu waxaan ahaa saddex xadhiglaan ahaa. Markaa waxaa la ii qabanayay ninkaasi wax dhiba ayuu samayn doonaa. Ya run ahaantii ciidan teknika iyo dee gaadiid dagaalna waan haystay oo meeshaasaan degan anu oo halkaasaan taliya ka ahaa anu. Waa lay soo doonay, waa lay qabtay, halkaana lay keenay. 24 habeen baan xidhaanu. Markaa waxaa la doonayay in lay raaciyo qoladan la laayey, in lay raaciyaa la doonayey, laakiin nasiib wanaag hortay baa waajib ayaa la fuliyo, dee waa la dilay. Markaa kii maxkamad kusheegahay waxa laynaya wuu baxay. Markaa baraa laga dabageynay aan xidhaa la yidhi 24 halkan ku xidhaa. Markii dambe waa lay qaado, qaybtaa lay geeyey. Markaan 24 xidhnaa qaybtii markaan tegey, horta markaan Gebile kasii baxayna ayaa nin sargaalahoo xerada joogay ayaa arkay anoo Labadaa silsilood ku xidhan, midna saa xidhan, midna sidaa. Kabacdi ninkii ninaan saaxiib nahay, wallaahi aad wanaagsan buu ahaa, gaadhu naga soo daba qaatay Hargeysu. Markaa qaybtii noogu yimido, Ilaahay baa wax badbaadiyey. Horta aniga ninkaas ay badbaadiyey oo igu dagaalamay. Ninkan Tuke la yidhaahdee wax laynaya, anigana i qaaday inuu raaciya doonayey, baastoolad buu ku riday qaybta dhexdeeda. Wuxuu yidhi haddii wax ii soo degay oo ninka nin Isaaqa dilaa jannada tegayo, anigaa layn kuwa aan xukume eh, warqada la isiiyaa la yidhi murta. Marka intuu candhuufkii ku tufay wuxuu yidhi afka bedel. Kii Tukaa yidhi afka bedel, ay baa tahaye. Baasalood bisna ku riday murta. Taliyii qaybtii wuu joogay, waxa leex wuu joogay. Meeshii dagaal baa ka dhacay, waa la kala qaqabtay. Horta ani Ilaahay saas igu badbaadiyey. Yaa markaa waxaa la yidhi ninkan ninka u dagaalamaya ya waa maxay? Dee ninkuna dee dadka aan u tirinayno xaggaa in ogaadin oo runaantii marka qabiil la yidhaahdo, laakiin dee dadku isku wada mid ma ahayn ya. Taariikhdu waxay ahayd 87-kii bay ahayd, soo maad garan. Marka waxa weeyi muran kama joogo tan Tuke inuu xasuuqan geystay. Yaa magaciisa haddaad doonaysaan waxaa loo Yuusuf Cabdi Cali baa la odhan jiray, gaashaanle Yuusuf Cabdi Cali. Marka waxa weeye muran kama joogo inuu xasuuqan geystay, isagoo ay raacaan iyo qoladan, isagaa gacantiisa igu qaaday. Gacmahana iga xidhay.
Waad noo sheegtay.
Ahi.
Kalena way kaa dambaysaa. Aan isagana chance yara.
Marka waxaanu mahadnaqayaa qolada idaacadda, qolada kale waxa soo saaraysa magaraysaa dibadda inooga timid, guddoomiyaha barasaabka iyo barasaabka. Ilaahay ajir.
Halkan aan joognaa waa Gabiley, waa xabaal wadareedadii dadkii lagu xasuuqay degmadan Gabiley ee laga soo qaaday Agabar. Waxaa ku jiray walaalkay Xuseen Cusmaan Cabdi. Wuxuu ku haysan jiray farmasi. Waxay dadkaasi galbabsadeen ma jiro. Waxay ahaan dad dhowr iyo tobanka iminka halkaa 10-ka halkan laga soo baqayo, lixda iyo qaar aan inu gareenba meel la geeyey.
Anigu waxaa ninkii halkan maaragtay nimanka ka soo qaaday Shariif Cali. Shariif Cali waa tii maaragtay qoryo tiirala la sameeyo, saa loo sameeyo, la taxay. Nin walba xadhig baa ku xidhnaa halkaa, afar dhimood ka xidhnaa halkaa qoorta, halkaa xudhuurta, lugaha soo xidhnaa. Deedna halkii maaragtay yaan imid, waxaa la yidhi nimanka Shariif Cali jooga ee lagu soo qaad waayana mariyo. Halkaan nimid, godka halkaan nimid, ninkii cagabta qodayay noo sartay ayaa halkan aanu qaadnay. Steeshinkaan tagnay, nimankii askarta ahaayee markaa joogay ee way dhaadhaceen. Waa idinku ordoo soo qaada. Waa aniga iyo ninka dirawalka ah ee cagafta wada iyo anigoo baabuurka waday, labadaasoo keliya ayaa tagnay Shariif Cali. Nimankii waxaan tagnay nin walba tiirkiisa ku xidhan yahay oo yaa aan ciidi ka ilaalinayn oon haadka dacawada yaa waxaa cunaya midna aan ciidi la joogin, cidda ah ayaan tagnay. Waa laba ninoo keliyana waa nahay. Meydkoo Soomaalida waxaa tiraa aad buu culus yahay, wax ku culus ma jiro. Bal hadda waaya 13 qof oo meyd ah yaa bal adiguba waa yahay qaad, laba nina waa tihin. Gembigii gaarigaan furnay, waayo ma qaadi kor ma qaadi karno, cid kale oo na caawiso dhexda noo gasho ma hayno, laba ninoo keliya nahay. Waa maalmaha aad iyo tamaas maalmaha madowga ahayd oo maaragtay gobolka Gabiley ka madow ama Somalilantiba ku madow ayaa ahayd. Intaa midkaana halkaa qabto lugaha, midkaana qabto laba gacmood, inuu jembigii gaariga furnay iyaan saa u hurfinay, saa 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 u tuurin, ma qaadi karnadii. Horta maalmahaasi maalmo aad iyo xusuus oo xusuus qaaliya leh oo maaragtay murugo leh ayay igu tahay. Maanta haddii lasoo saaray lafihiina, waxaan leeyahay qoladaa soo saartay way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay bal Soomaalida dhalinyarta ahee yaree maanta aan ahayn 20 jirka ka yar amba 20aad, dee waxaa ku tahay sheeko, sheeka ayay ku tahay. Waa waxaa ubadka yaroo taariikhda noqoto. Dee maanta amba abtigaabaa ku jiray, amba adeerkaa, amba tolkaabaa ku jiray, Dee wax dembi oo ay galeen oo ay aanbisameeyeen ma jirta. Ila socda taariikhda taa maanta waa xasuus bayna tahay, waa inaa xasuusataa.
Dembigan ciddii gashay yaa galay?
Dembigan waxa galay dee ciddii markaa maamulka haysan gobolka joogta.
Magacow waa
Si gaara loo garan.
Tuuka ninka la yidhaahdo ahaa taliya guutaga ahaa gobolka.
Gobolka.
Ma jiraan xasuuq wadareed kale oo dad lagu laayay oo aad adigu soo qaatay?
Anuu Anuu 20 baan soo qaaday.
Sida kuwan oo kale.
Halkaan joognay maan taaganahay oo meelo 7 tahay, meelo 13 tahay.
Ogaan maqlay markiian calanka dhidibnay, ma 30 guuraynu dhaafnay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Ma juun baan dhega barjownay? Ma luuliyaan dhaxal ka weynay? Dhibahana hayaa tarweynaa. Raggii gobanimaada dhaliyey miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimana noolayn? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimana noolayn? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiigi dadka qulqulaya? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiigi dadka qulqulaya? Dhurwaaya miyaa cabbaya? Dunodhaygagno wareere ninkii madaxweyne dhaarta dhubada dalka ugu horeeyey, dhambaalka midnimo saxeexay, dhiiggiisa markii la doortay, xukunka xaragada u dhiibay, makastuu ma inay ku dhee.
Qormadii shanaad waxaanu ku soo qaadan doonaa, qormadani waxaanu ku soo qaadan doonaa xasuuqii Jasiira 1989-kii, 17-kii Julaay. Xasuuqaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa mid baahsan oo galaaftay nafaha 56 qof oo shicib ahaa, kuwaasi oo kale ahaa arday, ganacsato iyo shaqaale dowladeed iyo mid hay-adeedba. Dadkaasi ayaa laga ururiyey magaalada Muqdisho gudaheega, iyagoo qof walba laga soo qabtay gurigii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, iyagoo dadkaasi loo ururinayey qaab hayb qabiil ah. Waxaynu odhan karnaa waxaa loo fuliyey si ulakac ah, maadaama oo cidda hawshan fulisay ay ahaayeen ciidamadii taliskii Siyaad Barre ee dalka ka talinayey, meeshuna ahayd caasimadii dalka. Dhacdadani waxa ay ku beegtay sanad kadib markii ay bilowday burburintii magaalada Hargeysa oo ahayd 17-kii bishii Julaay 1988-kii. Cumar Muuse Mire oo ahaa shakhsiga keliya ee ka badbaaday xasuuqii ka dhacay xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warramayaa bal qaabkii uu u dhacay xasuuqaasi iyo qaabkii guryaha loogu soo galay.
Caawa waxay tahay farxad weyn ayay caawa aniga ii tahay runtii, anigoo jooga, maxaa dhahtoy, beledkaygii hooyo oo maxaa dhahtoy dee anigoo jooga beledkaygii hooyo maanta oo ay wareysanayso saxaafadii oo madaxdii iyo maxaa dhahtoy aan la joogo maanta, farxad aada iyo aada u weyn ayay aniga ii tahay si gaara. Waxaan doonayaa inaan idinka warramo, maxaa dhahtoy, Jasiira iyo wixii ka dhacay ayaan idinka warramaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay ahayd 17-kii Julaay 1989-kii markii ay noogu soo dhaceen guriga askar, shan askari oo watay qoryaha aakayga ku hubaysna ay guriga noogu soo dhaceen. Waxa ay kolkaa aanu joognay oo aanu hurdo waqti, waxay ahayd waqtigii 1-dii habeenimo meelahaas ayay ahayd. Marka markii ay guriga noogu soo daateen, waxa ay nagu khasbeen inaanu, maxaa dhahtay, albaabka ka furro. Adigu guriga markaa waxaa ka furay albaabkii Cabdirasaaq Caydiid, Allah yarxamu.
Markii uu albaabkii ka furay, waa ay soo galeen. Anigu markii hadalkoodii maqlay, waxaan cararay oo waxaan galay meel xamaama oo ay yaaleen, maxaa dhahtoy, alaab guriga lagu rijeeyey ay yaaleen. Markii aan halkii galay ayay gudihii soo galeen, gurigii bay baadheen, dadkii bay hurdadii ka wada kaakiciyeen. Marka bal waxaan is idhi eeg nimanku waxay samaynayaan, nin xamaamkii ku jira. Waxaan ku dhuftay aadinka daasadihii guriga lagu sibidheeyey oo lagu rinjeeyey oo meesha yaallay ayaan lugta ku dhuftay. Sanqadhii bay maqleen, adna dibadda usoo baxay bay yidhaahdeen. Markii aan dibadda usoo baxay, kulligee waxay isugu kaya keeneen guriga daaradiisii. Waxaanu ka koobnay markaa afar nin, shan nin iyo afar dumar ayaa joogay. Shanta nin, saddex nin waxaanu ahayn, saddex nin oo waaweyn. Nin midna wuxuu ahaa ilmo yar, midna wuxuu ahaa oday aada u daaweyn oo markaa laangaraha la odhan jira, Allah yarxamu, Saardiin Xaji Xasan Cabsiye. Adigu waxay isugu kaya keeneen halkii. Markii ay halkii lagu uriyeen, waxay yidhahdeen odayga weyni socon kari maayo, naga daayo, dumarka ha weelyeeleen. Halkii ayay nagaga reebeen. Waxaa kolkaa aanu ay dibadda noo saareen annagii, waxayna geeyeen meel guriga aan waxba ka fogeyn oo ay ku ururiyeen dad. Dadku way fadhfadhiyaan, barhkood dhar ma sito dadka oo way fiiraqaawan yihiin. Waxay u fadhiyaan sida masalan askarta oo kale, line line bay u fadhiyaan, shan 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 saas oo kale ay fadhiyaan. Askartiina way ku wareegsan tahay, askartii maxaa dhahtay na way ku wareegsan tahay. Waxaa meesha taagan laba gaari oo waaweyn oo kuwii militariga oo xamuulka ah iyo gaari qori saaran yahay oo brown ah ayaa oo Toyota four wheel drive ayaa meesha jooga, iyo askar aada u tiro badan ayaa joogta. Qaarkood waxay ka keenayaan oo kasoo ururiyeen xaafadaha ayay kasoo ururinayaan dadka. Markii ay dadkii isugu keeneen meeshii, dadku way garaacayaan dadka oo way laadlaadayaan oo si ma garanaysa ayay way laynayaan. Dadku waxay madaxa kula jiraan labada ruug dhexdooda ay madaxa ay kula jiraan. Marka annagana sidii oo kale ayay noo fadhiisiiyeen, garaac iyo wixii ayay nagu bilaabeen. Markaanu muddo halkii fadhinay ayaa mid ay yimid, noo yimid dad tiri dadka ayuu yiri waa imisa? Wuxuu yidhi waa 47 taliya. Saara gaadhiga ayay yidhahdeen, gaadhiga ayayna saareen kolkaa. Markay gaadhigana saareen, waxay nooga dhaqaaqeen xagga koonfureed ee magaalada ayay nooga dhaqaaqeen. Markaan magaaladii ka baxnay, gaadhiga waddadii uu ka baydha, meel rafa ayuu maray. Marka waxaa taagan oo aan fadhiyin markaa ilmo yaroo gacan ka jaban oo aan ku qiyaasay daadiisa ilaa 18 jir ayaa taagan oo aan fadhiisan oo gacan ka jaban. Marka waxaa ag fadhiya nin isaguna aada u daaweyn oo ilaa aan ku qiyaasay markaa 80 jir meelaha ilaa dhowr iyo 70 jir aan ku qiyaasay ayaa isaguna ag fadhiya. Odaygii intuu kusoo foorarsaday buu yidhi waxaan malaynaya in layna laynayo, waayo haddii aynu tegayno oo maxay nahto aynu tegayno meel jeela laynagu wado, dee meesha waddaa tegi lahayd. Kolkaa ilmihii yaraa wuuna maqlaya, kii yaraa ee taagnaa wuuna maqlaya, wuu ooyey kolkaa. Marka wuxuu haddii meesha wad ay jeel ahaan lahayd dee waddaa tegi lahayd oo laakiin gaadhigu wuxuu maraya meel rafaho, waxaan malaynaya in layna laynayo. Adigu markii aanu muddo soconay, waxaa nala geeyey meel badda dhinaceeda ayaa nala geeyey. Baabuurkii baa nalaga soo rogay. Markii baabuurkii nalaga soo rogay, square bay naga qabteen, waxay noo kaxeeyeen koox koox bay noo kaxeeyeen, waxayna fuushiyeen meel buura oo caali ayayna fuushiyeen. Markay halkiina fuushiyeen ayay waxay annagana maqashinayaan hadal ah oo waar jeelka albaabada u fura, dad baan wadnaaye, si aanan uga yaaban bay ay falowgeed qabanayaan. Markii ay halkii isugu soo kaya ururiyeen, ayagu waxaan ka mid ahaa shantii ugu dambeeyey ee laga soo dhaqaajiyey gaariga agtiisa. Waxayna geeyeen kolka daadegii kale ee badda ciideeda ayayna geeyeen, meeshii sanoo kale noo soo fushiyeen, daadigaa kale oo kale ayayna geeyeen. Markay daadigaasoo kale na geeyeen, shanshan bay haddana noo fadhiisiyeen. Waxay u dhaadhiciyeen dadkii, shanshan bay haddana hoos ugu dhaadhiciyeen. Marka way noo caddaatay nala laynayo, laakiin waxaanu samayn karna male. Askarta iyo cadadka iyaga iyo cadadka askartu way isleegyihiin, ayaa na wadaa waa ay isleegyihiin. Markii shanshan loo fadhiisiyey dadkii, wax sanqara runtii maanaan maqal. Waxaanu isnidh miyay gowrgowracayaan dadka tolow, maxay samaynayaan? Adigu shantii ugu dambeeyaan ka mid noqday, dadkii oo fadhfadhiyay ayaa naloo geeyey oo askartiina saasoo kale sidaa warbixintii hadda igu xirantahay oo kale ay ugu xirantay, iyagoo qoryo haysto oo diyaara. Nin aan markaa anigu dee filayo inuu ahaa markaa kii hogaaminaya commanderka u ahaa oo ayaa yidhi, ayuu ku yidhi taliya, way soo dhamaadeen, yani korkii waanu xaggii sare waanu ka wada keennay. Wuxuu yidhi kufur maxaad sugaysaan dee, kufura. Kolkaa wayna fadhfadhiisiyeen annaga, shan shan baanu fadhinaa, kufura maxaad sugaysaan ayayna yidhahdeen. Markaa rasaastii sidaas ayay nagu fureen. Dee Dadkii sidaas ayay nin waliba qaylo ayuu bilaabay, nin ashahaata, nin qayliya, nin baa qofba waxbuu bilaabay. Dee waad garan karaysaa, ma garanaysaa, qof dad la tooganayo la rasaasaynayo waad garan karaysaa. Adigu markii ay rasaastii ay dadkii ay in badan ku socotay oo aan dadkii waxbaba ka noolayn, aniga markaa waxay igaga dhacday dhabarka ayay igaga dhacday, ayay iga jiidaysay, ma hoos imay gelin, wax kale si ay umay dhicin. Markaa dadkiina way isku duldaateen. Adigu markii ay muddo rasaastii ay ku soconaysay dadkii aan dadkii, ma garanaysa, aanay lahayn, aan ay sanqadhii iyo taxarukaadkii joojiyeen, ayay soo dhex galeen oo ninba nin buu jiiday. Marka kii ay ka dareemaan inay uu sii dhaqdhaqaaqayo ayay xabad ku dhufanayeen. Mid baa aniga markaa lugtay igu dhigay. Wuxuu yidhi walkaa badanaa way aaseen, intii iga hooseysay bay aasaasayna kala jidjideen. Wuxuu ciidda ku roga si aanay u garan ahaad u arkin, ciidda ku roga ayuu yidhi kii commanderka ay watay. Waxaasoo dhan waan maqlayaa oo la socdaa. Marka aniga oo halkii ay mid baa igu dhigay lugta, marka dee baqdin daraaddeed waan gariiraya aniga qudhaydu, waan gariiraya aniga qudhaydu iyo dee naxdinta waan gariirayay. Marka wuxuu yidhi wuu nool yahay taliya kani, aniga rasaastii ba iga dhamaatay, bal kan ilaah kii baa la lugtii igu dhigay, war maad arag wax dhintay uu dubaaxinaya, ciidda ku rog buu yidhi. Marka intuu xaggan iga fadhiistay ayuu meel kala dheer ayaa ay ahayd, intuu xaggan korka iga fadhiistay buu ciiddii dee sidaa igu rogay, xaggan hoosena waan ka neefsanaya kolkaasoo muu madaxayay mu aad ima wada daboolin. Marka sidii ayay nagaga tegeen, baabuurtii ayay fuuleen. Muddo markii ay ka soo wareegtay sanqadhi waxba waayay ayaan meesha ka kacay. Waxaan kolkaas sitaa macawis iyo garan baan sitaa anigu. Waxaan u cararay kolkaa xaggii badda, garankii wuu dildilaaco, xabaddii baa jeexjeexday macawisti, laakiin way bad qabtaa, dhiig mooyaane wax kale ma laha. Marka waxaan u cararay xaggii badda ayaan u cararay, ciiddii iyo dhiiggiis qabsaday iyo wixii baan iskaga soo maydhay. Waxaan u soo cararay kolkaa xagga Muqdisho ayaan u soo cararay, xaggii magaalada ayaan u soo cararo. Ilaa 30 kilomitr markaa ayay jirtaa, aan dee qiyaastii saan ku qiyaasay. Adigu waxaan imid 6dii galabnimo meelahaas ayaan ka imi halkii aan ka soo baxay. Adigu 12kii duhurnimo meelahaas ayaan imi, aan magaaladii soo galay, aan gurigii layga qaaday xalay soo galay. Marka waxaan u soo galay dee reerkii baan u soo galay. War miyaa laydin soo daayay baa laygu yiri. Waa maxaa xalay waa tii laydin qaaday, miyaa laydin soo daayay? Namee lama soo daynina, waxaa dadkii anubaa ka nool, dadkii waa la laayay. Marka xaafadda dadka laga guray way isu dhowdhowdahay. Gurigeygii markii laga baroortay, dumarkii ay baroorteen, dee dabcan dadkii kale loo dhawaana way soo kaceen si ay u ogaadaan dee waxa jira. Marka aniguna si markii buuqii soo batay, waxaan si aan laygu qabanin meesha, dharkaygii baan degdeg u gashaday, waan ka cararay. Markaa waxaan tegey hudheel Cagaar la odhan jiray baan tegey. Inan aan isgaranaynan halkaa ka helay oo la odhan jiray Cabdikhaaliq Dhagawaali. War xalay waxaan maqlay in laydin xidhay oo laydin qabtay, miyaa laydin soo daayay? War mayna lama soo daynin, dadkii waa la laayay, anigunbaa ka nool sidaan filayo, aniga ayuunbaa imika ka nool, dadkii kale waxa lagu laayay xeebta Jasiira. Dee markaa meel igee, meel aan ku dhuuntay igee. Wuu kaxeeyey, wuxuu igeeyey gurigi buu igeeyey. Adigu dhabarkii meeshii dhiiggii wixii iodine iyo waxaasuu ii marmariyey. Markay halkaa marayso ayaa dadkii waa dee telefoona iyo wax laysu dirdiray. Markii telefoonadii iyo waxaa laysu dirdiray ayaa waxaa yimi nin Allah yarxamu uu dhintay ayaa gurigii Maxamed Shagaxle ninkii la odhan jiray oo maxaa markaa dhiijiga beeraga ahaa ayuu gurigiisii ka yimi. Marka wuxuu soo maray makhaayadii aan ayuu yimi. Marka waxaa loo sheegay already inaan anigu raacay Cabdikhaaliq, inaan raacay oo nin hudheelka joogay baa u sheegay, yidhi waa kii Cabdikhaaliq Dhagaweel raacay. Marka uu naga daymay yimi, gurigii buu isna noogu yimi. Markuu gurigii noogu yimi, adigu waa lay waraystay, way waraysteen nimankii, sidii wax u dhacaan bay iga waraysteen, wixii dhacay baan u sheegay. Marka waxay yidhahdeen bal dee waxaanu taray garanayna inaan magaalada kaa saarno, si aan dee garanaysaa ayaan waxaanu doonaynaa inaan magaalada kaa saarno, si aanu kaaga saarno ee naga sii warsugo halkaa ka sii bixin. Gurigii buu ku noqday. Markii uu gurigii ku noqday wuxuu soo arkay reerkii ayuu u tegey, uu soo arkay. Wuxuu ku yidhi war dee ninkii anaa soo arkay, ninkii dadka ka soo hadhay anaa soo arkay, meel halkeer ayuu joogaa. Gurigii kolkaa tacsi baa loo fadhiya, waxa weeyaan gurigii Shagaxle weeyaan, Cabdirasaaq Caydiid seedigii weeyaan. Oo marka waxa loo fadhiyaa tacsi ayaa loo fadhiyaa. Oo markaa waxaa soo raacay nin la odhan jiray Xuseen Xasan Xaraj oo korneyl ahaa oo ay isku cid ahaayeen ninkaa guriga leh. Waxay iigu yimaadeen halkii isla meeshii aan jifay ayay iigu yimaadeen, isagoo wata niman bodyguard iyo niman aan anigu garanayo Oo ka mid ahaa imika maayarka Sheekh, imika Ibraahim Cabdullahi Cabsi oo ka mid ahaa, nimanaan garanayo Axmed uu ka mid ahaa, Cabdi Axmed Cabsi oo reer uu ka mid ahaa isna. Nimankaas oo wada socda ayaa igu yimi meeshii. Ninkii waxaan arkay, anigu waan yara seexday, waxaan toosay askariga, ninka askariga ee labisanay dul taagan. Marka wuxuu igu yidhi, "Ma adiga ka soo hadhay dad la laayey?" Waan sheego, waxaan ku yidhi, "Hayo, anigaa ka soo hadhay." Marka wuxuu yidhi, "Been baad sheegaysaa." Bastooladiisii kula soo baxay. Wuxuu yidhi, "Taasaan laabta shan kaaga dhufanaya, warkaad sheegaysaa haddii uu been yahay." Waayahay baan ku yidhi, waxaan kusoo tusay aniguna meydkii. Inamari buu yidhi, wax kalaba kumana wada hadlin, inamari buu yidhi. Waanu israacnay, gaari laa kuusara watay, waanu israacnay. Waddadii saaka xalayna laga saaray baan ka saaray, meeshii meydku yaallay ayaan geeyey. Marka waxaanu nahay ilaa toddoba qof baanu gaariga ku wada soconnaa. Markii ay meydkii arkeen, markiiba dubbay usoo yaaceen, way soo noqdeen, maanaa wada hadlin. Markaanu kusoo dhownahay meeshii sifaynta batroolka ayuu yidhi, "Waxaynu tegaynaa Siyaad Barreynu tegaynaa, inuu odhanaynaa dadkan maxaa loo laayay aynu ku odhanayna." Kolka waxaa nala socdaa nin kale oo isaguna pilot ahaayoo la yidhaahdo, nin la yidhahdo Axmed la odhan jiray ayaa nala socda, Axmed Maxamuud Xaaji Nuur nin la yidhahdo waa nala socda. Ninkii baa yidhi, "U tegi mayno, haddaynu cid u tegayno waxaynu u tegaynaa ina Saleebaan Dafle. Haddaynu kolleyba cid madaxda uga tegayno, haddaynu sideedeena u tagno, waxaa laga yaabaa inuu sideedeena raqbada inaga jaro oo noo xiro, kolkaa uma tegayno." Marka uu meydkiina waynu soo aragno, de waxaanu nahay markhaati baynu nahay. Marka waxaanu tagnay gurigii ina Saleebaan Dafle, waanu ka weynay. Waxa la yidhi wuxuu joogaa commanda bolisia. Commanda bolisia kolkaa maxaa dhahay aanu tagnay, waxaanu ugu tagnay markaas niman madaxa oo halkaa ku jiray, Macaasiyaad Barraa ku jiray. Anigu gudaha maan gelin, ninkii labisnaa ee askariga ahaa iyo bodyguardkiisa ayaa galay, inteydii kale dibadda ayaa lagaga tegey. Marka anigu haddana waxaan dub ugu cararay oo aan dub ugu noqday gurigii layga soo qaaday ayaan dub ugu noqday. Markii aan halkii dib ugu noqday, adigu dadkii waxay ninkii madaxda waxa uu galay Siyaad Barre iyo wixii warkiibu uu sheegay. Waxaan haya oo aan ka imi buu yidhi imika dad meyda oo halkeer yaalla oo ilaa 47 qofa, qof baa ka soo hadhay, qofkiina anaa wada soo geliya gudaha ayaa la yidhi. Kolkaa waa la waayay, anigu already waan cararay, waxaan u cararay gurigii laga soo qaaday ayaan dub ugu cararay. Markaan gurigii dub ugu cararay ee dabadii loo soo baxay, meeshii layga waayey ayaa waxaa yimi, waxay yidhahdeen wuxuu cararayaa kulle gurigii meelahaasuu cararayaa. Waa in dee askartii markii hore ay soo qaaday ayaa markii dambena maxaa dhahtay gurigii igu timi, oo markaan xaga kasoo wareegay baan gurigii ku kulannay. Marka haddana halkii baa laiga soo celiyey. Adigu waxaanu haddana nin meeshii madaxtooyadii ayaanu maanta boolisyaan mar labaad kusoo noqonay. Markaa waxaa joogayna Salaan Dafle iyo ninkii booliska haystay, Axmed Jaamac la odhan jiray, iyo adigu niman badan ayaa joogay markaasoo afar nin oo madax ayaa joogay. Marka markii waxoogaa la waraystay wixii dhacay aanu ka warramay, waxa uu tegey, wuxuu yimi kolkaas Axmed Salaam Dafle, wuxuu ku yidhi waa in gurigaygii la geeyaa. Markaa sidaas ayaa gurigiisii laygu geeyey. Muddo bil iyo waxoogaa ayaan ku jiray. Adigu marka muddo bila, waqti bila ku jiray ayaa la yidhi waxbaa la qorayaa, waxaa loo doonayaa in la qoro falkii dhacay in la qoro ayaa la doonayaa. Marka waxaa lii geeyey niman ayaa lii geeyey madaxtooyada laigu geeyey, niman oo ka mid ahaa kolley nin la odhan jiray Abukarsuuli ayaa kasa xasuusta hadda, nin iyo nin kaloo la odhan jiray wuxuu ahaa dambi baadhaha qaranka ayaa lay geeyey. Waxbay iga qori jireen. Markay dee bili ka soo wareegtay wax iga qori jireen, laakiin wax laga qabtay iyo wax laga sameeyey toona ma aysan jirin. Adigu bil iyo badh markii aan ku jiray gurigiina Salaadafle waan ka soo baxsaday. Waxaan u soo baxsaday dhulkii aan deganay aynu u qaxnay qaxootiga. Marka halkan waxaa ku yaalla maxaa dhahay marka adigu waxaan horta intaan liiska ay magacyada dadka waxaan imi kolkaa, waxaan imi Balligubadle ayaan imi kolkaa. Adigu waxaan kasoo tallaabay Beledweyn. Beledweyn marka kasoo tallaabay Balligubadle aan imi. Marka Balligubadle imi, idaacaddii markaas SNMta ayaa waraysi iga qaaday oo Balligubadle taalay. Marka ayaan maxaa dhahtay dee halkaas ayaan kaga soo baxsaday. Kadibna waxaan la xidhiidhay maxaa dhahtay hay-adda xuquuqda bini aadamka, Amnesty International ayaan la xidhiidhay. Kuwaas ayaan wada xidhiidhay. Marka magacyadii dadkiina waa kuwan. Cabdi Xasan Cabdi ayaa ka mid ahaa oo ahaa Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdi Maxamed Cabdi. Kolley waa isku caylad bay ahayn. Cabdi Cali Maxamuud Cabdi, ilma cayladka isku reer bay ahayn, waxaasoo dham isku ilmaadeer bay ahaayeen. Bare waayo dadka dee wuxun baa laga ururinaya, guri baa lasoo gelayaa, wixii nin jooga waa mar qura waa laga xaabila, waa laga qaadaya. Markaasna waxaa ka mid ahaa Barre Cusmaan Cabdi, waxaa ka mid ahaa Jaamac Maxamuud Cabdi, Maxamuud Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa isnaguna ka mid ahaa, Maxamed Baashe Cabdilaahi ayaa ka mid ahaa. Marka Xuseen Cali Aadan Lambar nin la odhan jiray, Maxamed Ismaaciil Axmed, Xuseen Nuur Baaruud, kaa codkiisii baabaan garanaya markii uu maxaa dhatay meeshii oo ayaa waa isku class baan ahay kaa. Cabdiraxmaan Maxamed Daauud, Maxamed Cabdi Dheeg, Cabdiraxmaan Maxamed Dhembel, Ibraahim Xaaji Cabdilaahi Diiriye Duraan, Cali Maxamed Diiriye Ilka Yare, Cabdi Cusmaan Dubed, Cabdi Faarax Duraan, Ibraahim Xasan Cige, Axmed Xuseen Cilmi, Xuseen Maxamed Faarax, Muuse Cabdi Gaas, Ibraahim Xasan Geele, Xasan Mataan Cabdilaahi Xabashi, Xuseen Cumar Xawa, Yuusuf Cabdilaahi Xamdulle, Axmed Yuusuf Ibraahim, Fu'aad Cabdilaahi Suufi Ibraahim, Axmed Yaasiin Cumar Jaamac, Daahir Maxamed Jaamac, Dayib Maxamed Jaamac, Khadar Nuur Jaamac. Kuwaasna isku caylad bay ahaayeen. Maxamed Cali Kamas, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Cabdirasaaq Caydiid. Cali Aw Maxamuud Maxamed oo Buraale lagu naaneysi jiray, Jaamac Aadan Maxamed, Maxamed Muuse Maxamed, Saciid Maxamed Muumin, Saciid Nuur Muuse, Cabdi Barre Cusmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Beledi la odhan jiray, Maxamed Maxamuud Cumar, Doctor Yuusuf Cabdulaahi Rooble, Maxamed Cusmaan Ubaxle, Maxamed Cabdilaahi Warsame. Waa magacyadii dadkii dee meeshaasi lalahay. Allah raxmo.
Ugaan maqlay markiian calanka dhidibnay, ma 30 guuraynu dhaafnay, halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Ma juun baan dhega barjownay, ma luuliyaan dhaxal ka weynay? Dhibahana hayaa tarweynaa. Raggii gobanimaada dhaliyey miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimana noolayn? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimana noolayn? Ma dhiilla colbaa baxaysa, ma dhiigi dadka qulqulaya? Ma dhiilla colbaa baxaysa, ma dhiigi dadka qulqulaya? Dhurwaayo miyaa cabbaya? Dunodhaygagno wareere, ninkii madaxweyne dhaarta dhubada dalka ugu horeeyey, dhambaalka midnimo saxeexay, dhiiggiisa markii la doortay, xukunka xaragada u dhiibay, makastuu ma inay ku